Cunugan orgi baa iga cunay, meel baan seexsaday, meeshii isagii oo jiifaan ka tegey, waxaan u imid orgigii oo cunahaya, afkiisaan ka soo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha sharafta leh ee ku xiran channelka Bidhaan Media, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamij kadiisa een ugu talagalnay maanta inaan kaga hadalno magaalada Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo waxa ay ka mid tahay gobolada waddanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda ugu wanaagsan, maadaama wixii ka dambeeyey burburka ay wehel u noqotay isku dhacyo beeleed meesha ayada ka jiray. Laakiin Ilaahay mahadi, waxaa mataqaanaa markii dambe lagu guuleystay in dagaalada markii dambe lasoo afjaray oo dadkii walaalaha ee halkii degnaa la mideeyey oo maanta ay baraare iyo bashbash iyo barwaaqo ay ku jiraan. Ilyas, markii la dhaho Gaalkacyo, maxaa kuusoo dhaco?
Niyow, Gaalkacyo hadda baryahan dambe waxay kusoo dhaca oo markii ay magaceeda lasoo qaado arrintii kufsiga ayada foosha xumeeda aad ka dhacday, dadku ay la wada yaabeen.
ka dhacday Yaa kuusoo dhacday?
Yaa igu soo dhaca.
Haddaba magaalada Gaalkacyo dhacdooyinka u dambeeyey ee laga soo tabinayo ayaa waxa ah, markii laga soo tago kufsi wadareedkii u dambeeyey ee ka dhacay waayadii u dambeeyey magaaladaas, waxaa kusoo kordhay orgi cunayo dad bini-aadane lama arag. Waxaa kale oo magaalada Gaalkacyo iyadan waayadii dambe lagu arkay iyadana neef geel ah oo la qalajiyey. Waxaa magaalada Gaalkacyo lagu arkay iyadana bilo ka hor naag dumare oo naaga qabto oo nin iska dhigtay oo ku doodeyso weliba. Ko haddaan ku horeyno orgigan, ka waran orgigaad aad arkaysa meeshaas marayo?
Orgi.
Waa kaas islaanta qaylinaysa ee le cunugii uga cunay.
Orgi caadi ah baa hadda dad bini-aadana intuu usoo fadhiisto cunaya.
Ha, Gaalkacyo lagu arkay.
Hadii shalaytana waxaan la yaabanay gorgor.
Maanta
marka xayawaanku waxaan dhihi karaa hal wadan bay wadayaan.
Wallahi ni waxa laga yaabo wey.
Orgi dad cunahaya.
Ha, orgi maxaa ku taqaani?
Orgi waxaan ku aqaan inuu ariga ku jiro, laaqiyo ariga, boodo oo maqasha ka dhalo.
Markuu laaqan soo dhigi.
Oo orgiga hadii laaqintiisu way kala duwan tahay, orgida yararkaa iyo kuwa waaweyn bay kala yihiin, mogta.
Aye, kuwa yararka.
Kuwa yararka waxaan dhihi jiray anu markaan korada yararkaa wuxuu dhihi jiray "Tanna maadaale, tanna maadaale," uu dhihi jiray.
Tan waa alaale.
Haa.
Aye.
Marka Orgi weyn yuu iska celinaya.
waa ka weyn buu jiday. Aye.
Marka dambe heer wuxuu gaadhi uu hoosta ka qarsado oo meeshaa ka dhaco oo kana iska fiiriyo.
Aye.
Marka orgi hadda dad cunahaya anuu meel la geeyey Maba garanayo.
ma garanayo. Aye.
Haddii Ilaahay sharkiisa naga qabto Maan dhihi karaa.
xijaabo. Koley waa wax lala yaabo, ma jirto adduunka hadda intaa hadda mataqaanaa taariikhda la hayo weli lama sheegin xoolo dad bini-aadan cunayo. Xoolaha wuxuu Ilahay ugu talagalay in la dhaqdo, iyagana mataqana loo intifaacdo.
Tani waa arrin la yaab ku noqotay bulshada gobolka Mudug, waxaana markii ugu horreysay magaalada Gaalkacyo lagu arkay neef ari ah oo cunay ilma yar asagoo hurdaya, kaasi oo ku noolaa xarun barakac oo ku taala duleedka magaalada Gaalkacyo, waxaana gurmud u fidiyey bulshada halkaasi ku sugneed. Hooyada dhashay wiilkani ayaa warbaahinta u xaqiijisay in wiilkeeda ay kasoo gaartay asagoo cunaya neef ari ah.
Cunugan orgi baa iga cunay, meel baan seexsaday, meeshii isagii oo jiifaan ka tegey, waxaan u imid orgigii oo cunahaya, afkiisaan ka soo fagay lugtiis.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Gaalkacyo oo goobta gaaray ayaa iyaguna arrintaasi ka hadlay.
Dhibaato kaleeta ah oo saaka nagu cusub oo aanan hadda degaamadan hadda ka hor ka dhicin, ari dadka cunahayaa la arkay. Canug yar baa nala tusay oo orgi uu lug ka cunay oo la cararay oo laga reebay. Waa arrin iyadoona carrada ku cusub, xooli dadkii way cunayaan. Waxaa laga yaaba dadku inuu dadka cuna hadda ka bacdi. Ilaahay ha naga soo gaaro ummaddiisa, Ilaahay baa badbaadin kara.
Midda kale, magaalada Gaalkacyo waxaa ka mid e ritigaas hadda mataqaana arkayso ee la qalajiyey ee laleeyahay ritigan intii la qalajiyey subagiisa mataqana ku dhamaado mara ariga ku dhago yaa kawaanka la geenaya.
Niyo hadda barnaamijkaas geel la qalajiyey horta weligay maana arag maana maqal. Hilibka marka neefka la qalo waan arkay, hilib intii meel lagu waro deedna markaas la angejiyo waan arkay.
Ha, markii la saafo.
Laakiin haa, la saafo, laakiin neefkii oo nool baa la qalajini. Haddii neefku markii la qalajiyo neefku waa hilibkiisa wuu isku dhamaanaya.
Sax.
Maxaa laga cuni marka neefka? Hilibkiisana marka lama goyn karo. Kolley waa dhaqan un hadda Soomaalida ku cusub oo futakadiis ah.
Anu meel naga soo galay baana garanaynin. Waa dhaqan nooga imaado, safar noogu imaado.
Sax.
Hadee waa wax ayada lafteeda igu cusub oo dhakafaar igu on hadda.
Oo aad arkin.
Weligeena aana maqlaan arkin.
Taa iyadana waxay ka mid tahay dhacdooyinka ka dhacay magaalada Gaalkacyo, waxaana ka ratibmi markii arrinta iyada ay dhacdo in musiibooyin waaweyn meesha ay ka dhacaan, sida orgiga hadda arkayseen ee dadka biniaadamka cunayay. Waxaa soo socda iyagana oo imaan doona haddii mataqana laga hortagin digaag dad cunay, way dhici doontaa, wax la qaybsanaya maaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal dhegeysanaya muslimiinta meel kastoo aad joogtaan, gaar ahaan Gaalkacyo, waxaan rabnaa inaan idiin sheegno dhibaatada ka taagan suuqa geela lagu gado magaalada Gaalkacyo dhanka Galmudug. Dhibaato aad u ballaaran weeye. Geela la qalo oo maalin kasta magaalada la keeno waa xaarkiisu sida tan wey xaarkiisu hadda horteena ka muuqata. Waxaan dul joognaa maanta geel fara badan oo ilmaynaya, ilin baa ka socota sidii qof caadiya. Waxaa naloo sheegay oo sartooda ka muuqata in ay geelan uu xiran yahay muddo bil ka badan. Neefka la qalay waxaa shardiga in la qalajiyo, biyaha laga saaro. Neefkiyo nool ayaa la qalajinayaa. Markii haragga isagu isku dhego kadib ayaa la qalayaa. Neef waxaa naloo sheegay in neef ay waqti ku qaatay, neef 10 beri ku qalalaa. Haba dhinac baa loo rogaa qoraxda, dhinac maanta dhinacan qorax ka jira, galabka dhinac kale loo rogayaa. Maalinta uu qalalo ayaa qaliinka lagu bilaabayaa. Magaaladan laga gadaa. Dadka ganacsiga samaynaya ama waxaas ku jira waddadana nala dhashay weeye. Roob abaar baa Ilahay nagu kaxshay. Ilaahay subxana wa tacala waa aragtay waxa dhibaato jira waddanka ka jira Soomaaliya oo dhan. Meelaha nagu dhow ee hadda aan degannahay ee deegaanka dadkaan degan ee saatan geela yeelaya ay degan yihiin, hal kilomitir marka laga baxo deegaanka ay degan yihiin roob baa loo tegaya naq. Meelaha ay degan yihiin laguma arko roob iyo mid lagama yaqaan. Dhibaatooyinkana haysta oo ay ugu horreeyaan isbaaradu, oo ay ugu horreyso geela xoolaha la ciqaabayo, neef aan biyo la siinayn oo aan cuno la siinayn muddo 2 bilood ama hal bila. Ilaah baan ku dhaarsheeyey, qofka muslimka oo qaadan karaya weeye, qofka gadanaya weeye. Nimanka maqaayadaha jooga ee noocaasa noqday iyo kuwa gada ee qala ee ka shaqaysa iyo kuwa dalaala iyo kuwa dad oo aan ka hadlin intaba Ilaahay subxana watacaala xisaab kula sameeya. Waxaan codsanaynaa in loo istaago arrintan maamulka, odayaasha, culimada, ardayda, ganacsatada, qof walba oo muslima ee ka danqanaya dhibaatada lagu hayo bahaayinka aan mayeeraanka ee aan dhihi karin hana laga furo, ee aan dacwoon karin, ee u diyaarkaa qalliin, ee u diyaarkaa inaan la siin biyo, ee u diyaarkaa inaan la siin maaragtay isheeg indhihii ay guteen oo sarta ujeedid. Sartiisa waxaa moodaa mid caadiyaa moodaa, laamiyeeri baa moodaa sartiisa. Neefka hadda aan dul taagannahay, Ilaah baa idinku dhaarshay, cunaan ka raadinaynaa. Wax loo dulqaadan kara maahan. Ciddii qarin lahay iyo ciddii dayn lahayba musiibo ummadda haysta wey. Waxaan maanta halkaan u nimid oo ay taariikhdu tahay 14-ka Ramadaan, 9-ka bisha Juun ay tahay, waxaan u nimid inaan ummadda la wadaagno Islaamka. Cid walba wax ka qaban karta waxaan ka codsanaynaa arrintaa in laga hortago, in ummadda loo sheego, in laga digtoonaado, guryihiina inaan la keenin waxa noocaas loo qalay, waxa nooca loo qalay guryihiina la keenin. Qofka uu awoodi waayo inuu asxaan u sameeyo neefkaas, inuu asagoo baktiga ku keenaan asxaan macnaha weeye wax ka celinaya ma jiraan. Tusaale ah diin Islaam ay cadiisa ma jirto. Neefkan waxaa lagu talagalay diinta sharci bay leedahay. Neefka markii la qalayo waxaa lagu talagalay in loo raaxeeyo, in biyo la siiyo, birta in laga afeeyo, in aan laisku dul gowracin. Iska daa in biyo la siiye, bil iyo bar ka hor baa neefkaa la qalajiyey. Hadda waa laamiyeer caadiya. Arrintaasaan ka digaynaa. Waxaan ka samaynaynaa maaragtay isheeg ciddii dood ka qabta iyo ciddii maaragtay isheeg u aragtay inuu saatan xal tahay ayadaa hadli doonta. Laakiin dadka muslimiinta gaar ahaan maamulka waxaan ka codsanaynaa arrintan in laga hortago. Aad baan uga xunnahay dhibaatada aan soo aragna maanta, laga soo bilaabay dhinacaas ilaa dhinacaas. Waxaas xoola meesha ku xiran ujeedin, hal neef istaagi kara laguma arko. Neefka taagan ujeedin waa neef loo beri xiran yahay meelahaas, laakiin kuwaana bilbil iyo loola bilood laqeen waa istaagi waayeen. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka inay u kacaan arrintan. Aad baan u mahadsantihiin dhalinyarada isku xaqaata arrintan inay wax ka ogaadaan. Insha Allah mana ka hari doonno, waa dabagelaynaa dadka noocaa samaynaya, meel kastaan ka sheegi doonaa. Awooddeena inta tahay ayaan ku nahiyeyna. Waa mahadsantihiin.
Bal ka waran iyada gabadha mataqaana iyada ninka ragga noqotay ee dumarka guursatay?
Niyow, arrintaas waan arkay gabadhaas haweenka guursatay. Waa arrinta aan anigoo keligay intaan meel fadhiistoon rogrogay raad iiga bixi waaye. Haddee qof dumar ah maxaan ku naqaani jiray in ayada la guursado?
In iyada la guursadaa ee carruur dhashay.
Soomaali Haddee iyada wax guursatay, waxaan dhihi karaa marka xadkeeda bay soo tallowday. Marka niyow, hadee hadda kahor ba waxaa la yidhi laba islaamood baa yaa guri isla galo, waa isguursanayna yidhi baa la yidhi. Markay hawshoodii ay qabteen Ee tiri baa la tii, haye ka waran tii ninkahay, tii kale tiri baa kala fadhi ka ron, kala fadhi ka ron bay tiri baa.
Kala fadhi ka roon.
Haa. Marka tiin bay daba hayaan baan malaynaya, kala fadhi ka ronta bay weli daba socdaan. Hadda niyo.
Laakiin nin markaad maskaxda aad tuujiso, islaanta la guursaday waxay u haysatay baa lagu leeyahay inay islaantan nin tahay. Marka qaab nooceeba ku dhici kartaa marka inay nin u maleyso iyadoo mataqaanaa garan karto ragga waxa Ilaahay ku abuuray?
Niyow, arrinta ayada anu ma filahayo, sababtoo ah qof dumar ah oo isguursateen, horta laba qof oo isguursatay oo guri wada gashay oo guri cadi isguursatay, isma qarin karaan. Way tacaamulahayaan oo wax badan baa dhex maraya. Hal arrin maano hadda ka geen waaye. Yacni qoftan inuu ahaa qof sixroola oo un sixir carrada un wax uu ku haystay way dhici kartaa. Laakiin nin aad maanta kusoo guursaday baa guriga intaad isla gashaan baad yaad wuxuu yaad warhayn oo dib naa ka noqon doona. Waa musiibooyinka Gaalkacyo hadda kusoo wajahan bay kamid tahay. Taa baan dhihi karnaa.
Ee hadda ka dhacay.
Haa, arrintaas waxaan leeyahay Gaalkacyo ay kasoo baxday ee arigan dadka cunaya, geelan la qalajinayo. Horta geelan la qalajiyo, horta musiibo badan baa ka dhalayso, neef baahiba loo dilayba. Hadi musiibo badan baa kasoo degdegaysa.
Baahi iyo on.
Haa.
Waxaa lama siinayo.
Haa.
Banaankaas lagu xidhay, banaan cad ba la istaajiyey neefka.
Waka. Islaantan dadka guursanaysana, haweenka guursatayna, waxaan kolley ma labeeba wax labeeb wax laha jira.
May labe buu jiraa oo qofka mataqaanaaye Ilaahay mataqaanaa uu ku abuuray oo marka dambe inuu wax kasoo baxo way dhici kartaa. Laakiin saatan aan ka arkeen waxaa weeye iyada dharkii raggay qabtaa, wax dhan bay qabtaa, way dhamaystirantaa, iyada carruur soo dhashay lafteeda, waa dumar caadiye. Iyadoo dumar caadiye iyo haddana mataqaanaa u hamootay inay guursato islaan mataqaanaa.
Barnaamijkaasni waa barnaamij aad u culus. Reer Gaalkacyo laftoodan yaan dhihi inay noo falanqeeyaan barnaamijkaas, ay fahansiyaan.
Sharaxaad ka Ka bax abaan Cilmi Daaje yaan ka war sugaynaa in mataqaanaa barnaamijkan asaga Gaalkacyo ku saabsan in noo faahfaahiyo waxaa loo qalajinay neefkan geeli eh, gabadha waxay ninka rag ay u guursatay dumarka kale eh iyada lamide iyo xoolahan dadka cunay iyagana. Maxaad dardaaran siinaysaa reer Gaalkacyo?
Reer Gaalkacyo waxaan dardaaran siinayaa, horta magaalada Gaalkacyo waa magaalo aad u wanaagsan.
Si fiican.
Dadka ku nool waa dad fiican. Annaga hadda Gaalkacyo ahaan ma caayano, bulshada ku nool ma caayano.
May anoo ka hadlaynaa dhacdooyinka dhacay.
Haa, laakiin waxa ku cusub way waxaan ka hadlayna. Waxaan darka dardaarankan siinaya waxaa weeye, reer Gaalkacyo, barnaamijyahan hadda lidinku maaragtay madaxa lidin saarayo, bal iska soo saxa, dadkan ka jaahil bixiya waxay ku imaadeen.
Aada weyn.
Inagana inaad Istoosiyo, dad wadada ku toosan iska dhiga insha Allah.
Istoosiye. Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhan barnaamijkii dhacdooyinka ee maanta aan kusoo qaadanay magaalada Gaalkacyo iyo dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay meesha iyada ah. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo Ilyas oo isku duuban iyo kaamirmaanka Sufyaan iyo dhanka farsamada oo isna uu inoo hayo Ismaaciil Ibrahim. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.